Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed.
Ukaadi Mustafa Cagjar ayaa ka hadlay arrintii ka dhacday Dawacaley iyo weliba ciidanka booliska. Waxaad ka muuqanaysa muuqaalkiisii inuu ciidanka booliska leeyahay maaha hayb keliya, reerahoo dhan bay kasoo jeeda, wax noocaas ah, taasoo adigu arrimo badan buu isdul taagay. Qodobkaa waan inii hayaa. Sidoo kale waxaan doonayaa, xalay barnaamij baan soo qaatay aan weydiinayo dadka su-aalaad. Isla barnaamijka qaybtiisa labaad ayaa qayb muuqaalka ka mid ah. Waxaana su-aalaad doonayaa inaan weydiiyo, maaha xisbi, reerka Garxajis la yidhaahdo ee sharafta iyo milgaha mudan ayaan doonayaa su-aalaad inaan weydiiyo. Su-aalaadkaasi waa su-aalaad sixida sixitaana, may garatay, oo weliba ku saabsan arrinta Liibaanna aan kusoo lifaaqi doono. Waxaan doonayaa qof kastoo muuqaalkan uu soo gaadho, qodha iyo xerada, inaad leegalayso oo weliba reerkaana idiga gaadhsiiso. Marka koowaad wuxuu isdul taagay Mustafa Cagjar oo ka hadlay dagaalkii Dawacale, isagoo u diray nabadgelyo ugu baaqay.
Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed.
Sidoo kale wuxuu isdul taagay ciidanka Liyu Booliska, isagoo qiilu samaynayo le ciidankaas ciidamadii hore New Booliska waa laga caban jiray buu yidhi, oo hayb gaara lagu sheegi jiray.
Looga hadlay waxaa laga sheeganayey maxaa inay beel gaara yihiin, waxaa laga sheeganayey inay tacadiye sameeyaan.
Laakiinse ciidankani xilligii dhibaatooyinkan ay geysanayeen kuwii hore may joogin, waa ciidamo cusub. Sidoo kale wuxuu yidhi ciidankan waa ciidamo haybaha kala duwan garanaysa kasoo kala jeeda. Sidoo kale wuxuu hadda kahor waxaan inii sheegay ciidanka Dawacale ka dagaalamaya inaanay ogaadin keliya ahayn, balse Ciise, weliba beelaha Dir qaybo ka mid ay ku jiraan, Ciise ay ugu badnaayeen. Isagu wuxuu kuu sheegayaa in ciidankii ka dagaalamaya Dawacale ay ka soo jeedeen guud ahaan gobolada Etoobiya oo dhan.
Waxaa kaloo loo aanayn karin hayb gaara. Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda.
Horta runta markaan inii sheego, maalin labaad qaar baa ila yaabsan markaan lahaa Arab iyo waxaa dagaalamayey Soomaali oo dhan. Qaar baa ila yaabsan, waa xaqiiq weeye taas. Laakiin mid baan doonaya inaan sixid yar ku sameeyo. Waa run, anugu horaan u sheegay ciidankii meesha ka dagaalamayey Ogaadan keliya maahan, Ciisaa ku jiray, reero kaloo Dira fara badan baa ku jiray, laakiinse Isaaq kuma jirin. Hal nin oo kaliya oo reer Sheekh Isxaaq oo New Boolisa meeshaa kuma jirin. Waa ta keliya la isku haysta, waa taa ya in la isu dowladiyena maaha walaalayaal. Meeshani waa in la helaa ciidan, ciidan haybta reer Sheekh Isxaaqa. Waan ogahay in khaladaad berigii hore ay dhaceen oo Isaaqa degan Soomaali Etoobiya ama saferiyadaas aanay New Booliska qayb ka noqonin. Waayo, tusaale ahaan ninka saferiyada degan wuxuu aaminsan yahay inuu Somaliland kasoo jeedo aaminsan yahay. Adigoo halkaa degan waa inaad ciidamada booliska ku yeelataa Etoobiya ku yeelataa, ciidan boolis ku yeelataa oo haybtaada ku matelaya. Deegaanadaada waa in la keenaa ciidan haybtaada matelaya weeyaan. Taas ayaan ku talinaya. Mid kale, hadalladiisa waxaa ka muuqanaysay inuu aada uga xumaa ciidamada New Booliska laga saaray Dawacaley iyo deegaanada Arab ay degaan. Qiil buu u sameynayay. Taas way soconaysaa ilaa Gaashaamo, ilaa Xarshin, ilaa dhulkan iyo dhankan Habar Jecle Etoobiya ka degaan way gaaraysaa. Ciidankaasna waa la qaadaya, waa la qaadaya. Taas weeyaan. Waxaan leeyahay waan Arabna waan u hambalyeynaya. Xitaa maxaabiistii bay soo bandhigeen arkayey, ciidamada maxaabiista qabatay badnayda. Taasaan ku dhaafayaa. Waxaan leeyahay reer Garxaajis may maqlaysaan? Xitaa dadkii aan kuwaan muuqaalkan soo gaarin waxaan ka codsanaya qof kasta inuu reerka Garxaajis la yidhaahda sharafta badan leh uu iga gaarsiiyo. Waxaana weliba Garxaajis ka codsanaya muuqaalka markii uu soo gaadho in maad rayaan inaad su-aalaadkaa iga soo jawaabtaan, idinkaan caayin ee aflagaadayn. Ninka su-aalaadka inuu soo weydiinaya waa nin inaadeerkiina oo idinla dhashay. Caawa aan idin beer laxawsadee laba nin oo reer Sheekh Isxaaq oo raggii laysu dili jiray aabana. Waxaan qabaa maanta haddii aniga aan nin dilo in nin Garxajisa la dili kara qabaano, adiguna waa inaad taa qabtaa, may garat? Marka xaqiiqatay weeye. Su-aalaad baan doonaya inay iga jawaabtaan. Tusaale ahaan aniga maanta haddaan dalkii tago oo Cabdiraxmaan Cira i xidho oo xabsiga i dhigo, uma arkayo.
In nin cadowa gacanta igu dhigay oo uu i xidhay, balse waxaan u arkaya madaxweynahaygii Somaliland ee cod shacab meesha ku yimi inuu i xidhay. Sidoo kale waxaan u arkayaa inaan dalkaygii Somaliland ku xidhanahay. Sidoo kale uma arkayo xadhiga la xidhay inuu yahay guumaysi iyo taxaddi. Sidoo kale uma arkayo in reerka Habar Jeclo lagu socdo iyo, ma garanaysa, in dalkii laga sheeganayo kale. Su-aashaan la weydiinaya waxay tahay, marka idinka la xidhxidho sideeba u aragtaan Somaliland dhexdeeda? Waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad salugto ama hore aad u fahmi weydo. Anaa kuu baandhaynaya. Iminka tusaale yar baan ku siinaya. Jananka milatariga Somaliland, may jananka booliska ciidanka Somaliland, waa nin Garxajisa, waa nin Habar Yoonisa, waa nin Isxaaqa. Hadduu maanta xadhi xidho, khalad iyo saa waxay tahayba, wallahi waxaan u arkaya taliyahaygii oo xidhay. Weliba wallaahi bilaahi adduunka ninkan waa aad baan u jeclaa, taliya Dabagale madaxaasuu isaaraya. Laakiinse nin tusaale ahaan ninka halkaa kaaga muuqanaya waxa weeye waa garanaysa, waa Baabullaahi. Maanta ma aflagaadinaya, laakiinse su'aalaad cadayna weydiinaya. Baabullaahi bardhexdaasa uu dhankan Etoobiya tegey oo uu Jigjiga ka soo noqday, wuxuu lahaa: "Aniga nin yaroo reer Yoonisa magaalada Hargeysa iguma xidi karo," isagoo maagaya taliyaha sirdoonka ee maanta la bedelay. Wuxuu arkaya hadduu kaasi maanta isaga uu ku xidhay magaalada Hargeysa, inuu Hargeysa ugu awood sheegtay nin reer Yoonisa. Annaga reer Yoonis walbaan anigu ugu awood sheegtay, laakiin uma arkayn inuu yahay taliyihiisii sirdoonka ee oo digrete lagu magacaabay oo magaranaysa haykalka dowladnimo ku matelayay. Sidoo kale uma arkayn nin la dhashay inuu magaalada Hargeysa ku xidhay. Sidoo kale uma arkayn inuu yahay muwaadin reer Somaliland lana xidhi karo, xadhigu qabanayo. May garatay? Soo arrin aad iyo aad loola yaaba maaha. Su-aalaadkayga waan biyo dhacayahay, i yar suga. Tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkan waa Liibaan Samatalis, magaalada Hargeysa ayuu joogaa. Joogitaankiisa haddaan in yar aragtideed ka dhibto, joogitaan sharaf badan maaha. Iminka tusaale ahaan maanta Yurub baan ku noolahay, qolkan ayaan kasoo dhex qayliya. Anu 12 sano ayaan degaa magaalada Hargeysa ka maqnaa. Hargeysa markaan imanayo ama Somaliland dalkay kusoo noqonayo, waa inaan ugu noolaadaa si xornimo leh, waddooyinka maraa, magarata ku daasha daashoodaa. Laakiinse sharaf maaha inaan magaalada Hargeysa hoteella kaga dhunto, guryo dhexdiisa sawirro kusoo galo oo weliba aan magaranaysa ma maqli kud ka guuro qojow guur, qolkan intaa ka baxo inaan qol kale Hargeysa kaga noolaado waa yar ceeb. Haddaan hadalkayga biyo dhaco, ninkani imaanshihiisa idinka sidee buu inila muuqdaa? Haddii lacalla maanta isaga la qabto oo xabsiga lagu xidho oo la xidho maarata oo la xidho, ma waxaad u aragtaa, waxaad u arkaysaa, ma waxaad u aragtaa in qof cadowa gacanta ku dhigay? Ma waxaad u aragtaa in Garxajis duulimaad lagu yahay? Ma waxaad u aragtaa in dalkii laga sheeganayo? Ma waxaad u aragtaa in lagu tacadiyayaad u aragtaa? Iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, ninkani waa Cabdisalaam Germany, isagoo khalad ku dhacay, dembi qaran ku dhacay oo khalad xun dalka Somaliland ka galay, haddana sharcigan wuxuu jidaynayaa qof markuu cafis soo dalbado in la cafiyo. Isagu wuxuu soo dalbaday in Somaliland cafis buu soo weydiistay oo waa kaxlaa kaaga muuqanaya.
Halkan waxaan ka raali gelinayaa qof walba oo aragtiyahaygii caadifadda ku dhisnaa waxa weeye ka cadhooday. Adeerkay Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan waa raali gelinayaa, qoyskiisa, ehelkiisa.
Isagoo cafiskaa soo dalbaday, marka Somaliland laga tago, anoo nin Habar Jecla ah, waxaan aaminsanahay Burco iyo Hargeysa haddii lagu arkay in madaxa laga toganayo, la dilayo. Habar Jeclan waxay tidhi: "Wallahi dowladda hadday ku tiraa waan ku cafine, kuma cafinina leey," bay yidhahdeen. Hadalkayga haddaan nuxurkiisa isul taago, annagu haddaanu nahay Habar Jeclo, hadalka waxba ka qarmaaye. Ninkan hadduu Hargeysa yimaado oo la xidho, waxaanu aaminsannahay in wax nala taray baan aaminsannahay, dalkayaga in wax la taray baan aaminsannahay, qadiyaddii Somaliland ee 30-ka sano aynu u soo dhimanay, u soo dhaawacanay, in wax la taray baan aaminsan. Ma aaminsanin in dalkii nala ka sheegtay, nala ku tacadiyayay, in Habar Jecla lasoo weeraray ma aaminsanin. Su-aashu waxay tahay, adiga Liibaan Samatalis haddii maanta la xidho, maxaad aaminsantay? Ilaah baan ku dhashay. Iminka waxaan arkayay sawirro lala soo gelaya magaalada Hargeysa, ninka dhexdiisa, qolaal dhexdiisa. Maxaa lagu soo duubayay mataqaanaa? Waxaa lagu soo duubayay "Ku gaardi, ku gaardi nacabka."
Nacabka ku gaardi baa lahaa. Su'aal ayaan ku weydiinaya, nacabka lagu gaardinayo waayo? Haddii hadalkaa aan baadheeyo le dadku runta isu sheegaan baa fiicane. Micnaheedu waxa weeyaan waa qarannimada Somaliland ku gaardi weeyaan, waa calaashan sharciga Somaliland ku gaardi weeyaan. May garata? Su-aashu waxay tahay nuxurkeeda, anigu ninkan in la xidho waan ogolahay, kaygan aniga ila dhashay oo waliba xarig dheer xabsi daayin lagu xukumo waan ogola. Ya adigu in ninkaagan la xidho maxaad ku diidaysa? Ma laba nafood baa ku jira? Ma sharcigu ka weeye? Ya mise Somaliland? Anigu Somaliland baan aaminsanay, aduma waxaad aaminsan tahay waddan la yidhahdo magaciisa G36 land baad aaminsan tahay miya? Ya iminka tusaale yar haddaan ku siiyo, adigu waxaad tahay reerkii marka ila dadku waa qabiil, ceeb maaha. Adigu waxaad tahay reerkii talada dalka hayay baa tahay, ciidda fiilada dalka ayaa tahay. Waxay ahayd inaad dadka kale nabadgelyada ka laalushtaabaheed, waxay ahayd kaaga dambiilaha inaad ugu horreyso so aad ugu xidhataabaheed, si dadka kalena aad midnimada uga shaqayso. Iminka tusaale baan ku siinayaa, Buur Madow imise jeer baa la xidhay? Ilaah baan ku dhaashay, mar kaliya annagoo mudaaharaadayna miyaad aragta? Ka kaale kaa Bushaare Baande waad garanaysaa, imise jeer baa la xidhay? Way jiraa, hooyadeed way cabanaysa, waan ogahay. Laakiin qabiil ahaan marka shucuurta baraha bulshada saa u eegto, Habar Jecle Bushaare Baande xadhigeedii ka soo horjeesanaysa miyaad aragta? Maya, maad arag. Xadhigii meeshaa lagu xidhay umaanaan arkay in nala gumaysanayo, umaanaan arkay, umaanaan arkay in dalkiinaan ka sheeganayo, umaanaan arkay, umaanaan arkayn in dalka nala ka leeyayo, umaanaan arkay. Keliya waxaan arkayna qof dambiila oo xaggayga laga xidhay. Aniga wallahi uma malanayo inaan dalka dembi ka galay, beenkuma sheegayey, xaaraan weeyaan. Anigu sida raggaan u garnaqsama ka garnaqsanayo. Haddana anigoo og inaan dalkayga dembi ka gelin, qarannimada Somaliland dembi ka gelin, haddana Cabdiraxmaan Cira maanta i xidho, uma haysto nin cadow weyn gacanta igu haysto, gacanta igu dhigay, dalkii laga sheegtay si lagu tacadiyo uma haysto. Dalkayga inaan ku xidhan ilmaada rayaal kiina la xidhay, dadka kale muxuu kaga duwan yahay? Iminka bal su'aal yar baan ku weydiinaya. Aniga haddii lagu idhaahdo magaca Habar Jecel iyo Somaliland dooro, dee Somaliland baan dooranaya magaca, waayo magaca Habar Jeclo carruurta dhabarkayga ku jirta uma hiilinayo dee. Laakiin magaca Somaliland carruurtaydu carruurtay sii dhalaan buu u heelinayaa, wuxuu u soo saarayaa baasaboorka adduunyada ku mari lahaayeen, kursi bay qarnimada ku yeelanayaan, dad noola jirtaan laba oo waddan adduunka bay noqonayaan. Adiga su-aalaan ku weydiiyay, haddaan ku idhaha G36 iyo Somaliland mid doora, keebaa dooranaysa? Dee reer magaca reerkaaga dooranaysa. Sababtu waxa weeyaan, iminka ninkan qil waxaad uga dhigaysaa magaca G36 ayuu sameeyey. Okay, Somaliland iyo G magacaa mid doora haddaan, keebaa dooranaysa? Ya bal waxaad eegtaa iminka, tusaale baan ku siinaya, reerkayba heeg, reerka Habar Jeclaan kasoo jeestaa eeg. Ya Ilaah baan ku dhaashay, bal il wadaniyadeed saa ugu eeg, wax badan baad fahmaysaa. Ya iminka anigu halkaan ka hadlaa, hal maalin baa reer soo hadal qaaday oo ay laga calisooda la caayay, wadisaabkaygu wuu gariiray. Yaa laygu maagay mataqaanaa? Reerkii Garxajis la yidhaha ma soo hadal qaadi kartaa lagu yiri, shaarabaha dhulka laygu xidho. Ka soo gudub, xisbiga Wadani baan ka soo jeeda, dhaliilaa soo maaha? Ciraan dhaliilaa soo maaha? Iyadoo ay tahay mucaaradnimadaas mid sharciya oo aan ahayn mid dee oo dee lay ogola Somaliland ogashay tahay, haddana reerkaan ka soo jeeda ma ogola inaan Cabdiraxmaan Cirro soo qaado, ma ogola. Ya eeg, anigu markaa khaldamo reerkaygu way qabsanayaan, runta ay sheegayaan, shaarabaha dhulka igu xidhayaan, qoodhay iyo xerada kiina khaldama inaad shaarabaha dhulka ugu xidhaan oo qabataan, oo hadduu dambi leeyahay aad jeelka geysaan, soo xaq laydinkuma laha. Ilahay ma ku dhashay. Ya waxaan idinla hadlayaa si lixa jecla ku jirto, walaaltinimo leh, isaaqaysan. Somaliland baa ka tago. Su'aalaadkaasna waa mid ka turjumaysa wadajidkeena iyo walaalnimadeena iyo isu soo dhowaanshaheena. Ya waad nici kartaa, waad iga soo jeedsan kartaa, laakiin mawduucaygana ka hadlaya ma sax baa mise waa khalad? Bal commentiga igu dhaaf adoo caadifad hadlin, caadifad hadlin. Ya weligaa horta maad aragtay nin Habar Jecla laga xidhay oo dowladdu xidhay oo mudaaharaadaysa? Maaragtay? May, maad aragtay? Weligaya hal maalin baan mudaaharaadnay. Maanta ma ku xasuusiyaa maalintii 80,000, 80-ka cod ee xaaraanta weliba laba kaga helay? Gelinka hore waxaa la Kulmiyaa helay, Gelikii dambena Udub baa heshay baa layidhi. Maqrib baa helo. BBC dan ka dhegeysanayey, inan yar baan ahay markaa, BBC dan ka dhegeysanayey hoteelka Baasigo. Sidaa markii la 80 cod ayuu ku horreeyey, ayaa uu ku horreeyay Udub baa Habar Jecle mudaharaad bilowday. Mudaharaadkeedii wuxuu gaaray laaca waa la suqaar buu gaaray. Hoteelka Geesooya waa la jiray, xaafadda Xamarta waa la jiray, waan xasuustaa. May garatay? Mudaharaadkii magaalada gilgilay ee waddooyinka xidhay, meel walba saa la jiiray. Subaxii markuu waagu baryey, xalay dhalay baanu ka ahay, waan xasuustaa. Cid isma weydin, waa la kala shaqada, adduunyada la kala maray. Kabacdina daariyaal sidii baan kula shaqayno, danahayga raacay, waan shaqo tagnay. May garat? Weligay daa reerkii aan ka soo jeedo oo qof la xidhay u mudaharaaday weligay intaa la karaya ma arag. Way jiraan hooyo iyo aabbo laga xidhay qof oo maalinta soo farsan yidhahdaan naloo soo daayo, laakiin sigoo u mudaharaadaya ama baraha bulshada uga mudaharaadaya hataa arki maysid. Ya may garat? Waan islaamayaa. Su-aalaadkaasi haddii khalad ku jiraan cafwan baan leeyahay. Waa su-aalaad socon doona, Habar Awal gaari doona, Arab gaari doona, reer walba gaari doona. Inkastoo reerka Arab la yidhahdo su-aal aan weydiiyaaba aanay jirin, waa reerka keliya Arab, Ayuub iyo Toljecle hal su-aal oo maanta sinaada aan weydii ma jirto.